Salaada YouTube channelkayga waa anigii Xamsa. Maanta waxaan wadaa video cusub. Videoga waxaan idinku talagalay inaan idigu tuso alaabta aan usoo iibsaday YouTube channelkayga, alaabtaas oo ah alaabta aan uga baahanahay YouTube channelka inaan u isticmaalo. Waxaan filayaa in alaabtani tahay alaabtii oo complete ah oo dhammaystiran aan rabo inaan YouTube ku furo. Waxaa yimid baakeedkan. Baakeedkan waxaa ku jira ayu nooc kaste oon u baahanahay YouTube channelkayga inaan ku wado. Yes, dabcan waxaan ka leeyahay vision inaan YouTube channelkayga insha Allah meel ka gaadho. Marka waxaan sameyn doonaa alaabta ayaan tusi doonaa aan soo iibsaday oo dhan, sida u eg tahay, inaan ku qanacsanahay.
Understanding. You respected every boundary. You so accepting, wasn't expecting for you to be here still. I don't think you know. I don't think you know what you're doing to me. I'm blossoming. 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 You
Tawo alaabta qalabka ugu horeeya soo baxay wuxuu yahay flash. Flashta waxaan u isticmaali doonaa inaan kaga soo qaado fiidiyoyada kamarada memoryga, inaan kaga soo qaado, kadibna computerka aan geliyo, computerka halkaas aan editing ku sameeyo. Flashtan horta waxaan ku doortay waxa weeyaan flashtan flash aada u yar. Waxay leedahay laba af ayay leedahay. Labadaas af, afna waxaan u isticmaali karaa computerka haddii aan u baahdo, marna haddii aan computerka haddii aan isticmaalayo laptopka ayaan gelin karaa. Marka flashtan waa flash aad iyo anfici doontaa, wayna yar tahay. Memoryga ayaan gelinayaa, kabacdina halkaas ayaan editingka ku sameysanaya. Marka aad ayay anfici doontaa, waana ku qanacsanayay. Yes, marka shayga koowaad waxaan odhan doonaa check ayaan odhan doonaa, waan ku qanacsanay. Shayga labaad ayaynu tusi doonaa ayaan soo qaadi doonaa. Shayga labaad wuxuu yahay memoryga. Memorygani wuxuu leeyahay GB badan ayuu leeyahay, isagana aad ayuu anfici doonaa. Marka waan ku qanacsanahay GB-ga uu leeyahay oo aada u fara badan. Marka wuu anfici doonaa, wuxuuna u egyahay sidaas ayuu u egyahay. Marka aad ayaan ugu qanacsanahay. Waxa saddexaad ee soo baxay wuxuu yahay baalkii microphone. Microphonekani waa microphone yar, waxaan u isticmaali doonaa videoyada qaar. Marka isagana, yes, waxaan filayaa inuu anfici doono. Xaggan waxay soo baxday gimbal. Gimbalkani waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee soo iibsaday ayuu kamid tahay, ee shaqo badan qaban doona. Gimbalkan waxaan gelin doonaa kamarada, waa baashii kamarada qabanaysay. Marka baashani aad ayaa anfici doontaa, sababtoo ah markaan gimbalkan geliyo, gimbalkan horta marka hore waxa weeyaan gimbal ku shaqeeya Bluetooth. So marka uma baahani inaan laba gamcood ku isticmaalo kamarada. Kamarada hal gacanteen ku hayo ayaan ku wadi doonaa sida remote-ka oo kale. Marka gimbalkan aad ayuu fiican yahay. Markaan sameynayo zoom out, zoom in, markaan sameynayo wax kasta oo aan u baahanahay waxaan ka sameyn doonaa gimbalkan ayaa ii qaban doonaa, wuxuuna ii fuduudin doonaa shaqada aan qabanayo. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu iisoo duubo video. Halkan waxaan iyadana aan iga tusi doonaa kamarada aan soo iibsaday. So kamaradani waxay tahay waa ZV-E10. Markaa kamaradani waa Sony weeyaan. Sonydan aad ayaan jeclahay. Kamarada yar oo naqan, aad uma weyna, aad uma cusla, place badan kaama qaadanayso ama space badan kaama qaadanayso. Markaa kamaradani waxa weeyaan waa kamarad yar oo functiono badan leh. Functionadaas waxay iga caawin doonaan inaan isticmaalo siyaabo kala duwan. So waxaan jeclaystay inaan marka hore videoyo kala duwan ay siinaysaa opportunity, waxay siinaysaa inaan duubo videoyo kala duwan. Waxaan duubi doonaa vlogs, waxaan duubi doonaa videoyo caadi aan soo fadhiisto hadlo, waxaan duubi karaa video filmaana, pictures ayaan qaadi doonaa qurux badan. Waxaan isticmaali karaa TikToka, shorts TikToka, Instagramka, Facebooka, shortsyo badan, siyaabo kala duwan ayaan ku duubi karaa. Functionadaas badan ayay leedahay. Waxyaabaha ku jira waxaa kamid ah baashaa yar ee naqan ee kamarada la suranayo. Yes, marka haddaad kamarada soo qortay baashaa baad gelinaysaa. Sidoo kale waxaa ku jira baakeedka bahashaas oo loogu talagalay in lagaga xidho hawada kamarada. So waxay u egtahay waa bahal yaroo marka saa loo furo madow, markaas waxay ka qabanaysaa hawo badan hadday jirto microphoneka ku xiran kamarada ayaad gelin kartaa. So extra microphone ma baahnin. Sidoo kale waxaa ku jira charger, hal charger oo lagu charge gareeyo kamarada. Kan wuxuu isticmaali doonaa markaan wadamada qaar tago, aad ayuu anfacay. Baasha yarna baashii lagu sii talaalay ee charger loo gelinay kamarada. Let's go. Waxaa kale oo ku jirta baytarigii la gelinayay kamarada. So baytari la-aan kamarada ma shaqeynayso. Marka baytarigii saas oo eegyahay, waa la charge garanayaa, kamarada la gelinayaa, then let's go.
Waxaa kale oo ku jirta, waxaan umalinaya bayteri labaad inaan dalbaday, bal bayteriga labaadna waan eegi doonaa. Yes, bayteriga labaad aan soo qaaday weeyaan, bayteriga labaad kaas weeyaan. So markaa laba bayteri ayaan haystaa. Markaas bayterigaas hadduu iga dhaco dabka, bayteriga labaad ayaan isticmaalayaa oo isaguna markaste haysanaya isagoo charge garaysan. Marka aad ayuu anfici doonaa isagana. Markaas hadda waxaan tusi doonaa wixii ugu muhiimsanaa. Waxa ugu muhiimsan wuxuu yahay waa kamarada. So kamaradan aad ayaan u sugayay in badan. Kamaradan waa kamarad yar oo sidaan sheegay waa Sony EVC E10 weeyaan. Kamarada waa kamarad aad u yar, waa functiono badan ayay leedahay. Shaashada waa dhinaca doonta rari kartaa. So kamarada waxaan rajeynaya insha Allah inay noqoto kamarada mustaqbalkayga, kamaradan jeclado, saaxiibkayga dhow ayay noqon doontaa. Waxyaaba badan ayaana.
Waxaan soo gaarnay dhammaadkii videoga. Haddii aad videogan dhamaystiratay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inaad like, subscribe noo saarto, aad kusoo biirto familigeyga. Halkaas waxaad kala socon doontaa insha Allah noloshayda iyo safarka noloshayda oo bilaabmi doona dhowaan insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan safar dheer ayaan geli doonaa insha Allah. Igu xidhnow, aad ayaad mahadsan tahay. Maalinta ku anaad.